Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn dhalinyaradii ugu badnayd oo qoranaya askarnimo, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in qoriga la qaato, sidoo kalena dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay askar noqdaan si ay u difaacaan dalkooda. Faahfaahin ku saabsan cabsi xoogan oo soo wajahday xabashida Etoobiya ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Xildhibaan Xasan Firimbi oo weerar ku qaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo sheegay inuusan Daarood ahayn, sidoo kalena uusan matelin. Wuxuu kaloo sheegay in uu yahay shaqaale u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ku saabsan Xildhibaan Xasan Firimbi khudbaddiisa ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale taliyaha Danab ee Jubbaland oo xilka qaadis lagu sameeyey, iyadoo Genaraal Odowaa uu amar culus bixiyey. Wararkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar Sahanka TV oo fura gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo meel fog gaarsii, sidoo kalena xabashida Etoobiya muuqaalkan kaga naxso. Aan ku bilaabo warkeenna. Dhalinyaradii ugu badnayd ayaa qoranaya askarnimo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in qof kasta qorigiisa uu qaato, sidoo kalena loo diyaar garoobo dagaal dalka lagu difaacayo oo xabashida Etoobiya ka dhan ah. Muuqaalkan aad u jeedaan waa kumanaan dhalinyaro ah oo hadda bilaabay inay qortaan askarnimo, xilli cadowga xabashidu ay dalkeena kusoo xadgudubtay, rabtana inay awood kula wareegto. Dhalinyaradan waxa ay u caaboon yihiin ama ay u diyaarsan yihiin in tababar ay soo qaataan, sidoo kalena dalkooda ay ku soo laabtaan iyaga oo tababar heer sare ah haysta, ayna difaacaan dalkooda. Waa dhalinyaro kumanaan ah. Sidaad u jeedana waxay ku labisan yihiin dareeska dharka calanka Soomaaliya ama dharka loogu talagalay dhalinyarada markaa askar ay qoranayaan. Waxaana ka arki kartaa sidoo kale saraakiil aad u fara badan oo dhalinyaradan halkan kula sugan, isla markaana qoraya, sidoo kalena qaarkood waraysi ka qaadaya. Dhalinyaradan waxaad ku darsataa in aan loo ogolayn inay balwad isticmaalaan, oo qaarkood hadda xitaa waxaa la baarayaa inay balwad leeyihiin iyo in kale. Waana arrin aad u wanaagsan marka la eego dhalinyaradan askarta qoranaysa. Askarteenna ama dhalinyaradeenna marka ay askar qoranayaan waxaa la marsiiyaa baaris caafimaad. Xitaa waxaa marka hore la weydiiyaa su'aalo badan oo ku saabsan inuu qofkan balwad leeyahay iyo in kale, iyo waktiga ugu dambeysay haddii uu balwad lahaa oo uu iska dhaafay. Waa arrin lagu faraxo ama muuqaal farxaddiisa wata. Sidaad u jeedaana dhalinyaradan aad ayay u faraxsan yihiin, waxa ayna qoraxda u taagan yihiin ama ay u fadhiyaanba in ay qoranayaan ama ay ka mid noqonayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa guul weyn oo dalkeena uu gaarayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore wuxuu ku celceliyey in dalka la difaaco, sidoo kalena qof kasta qorigiisa uu qaato, xabashida Itoobiyana la iska dhiciyo. Cadowga Soomaaliyana waa Etoobiya, ayuu yidhi madaxweynuhu. Wuxuu kalou tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waktigan la joogo waktigii dhallinyarada Soomaaliyeed ay dalkooda ka difaaci lahaayeen cadow kasta oo duulaan kusoo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh khudbaddii ugu dambeysay ee uu jeediyey waxa uu ku yidhi dhowr bilood ka hor, cadowga Soomaaliya maanta ay leedahay waa Etoobiya, waxaana dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay la dagaalamaan Etoobiya. Sida hadda muuqatana dhalinyarada baaqa madaxweyneha ayay qaateen oo waxay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan. Waxay ku soo aaday muuqaalkan ama dhalinyaradan askarta qoranaysa iyadoo xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya meeshii ugu xumayd ay gaartay, sidoo kalena Etoobiya ay diiday in dhammaadka sanadkan hadda aynu ku jirno ay dalka isaga baxdo. Taasi beddelkeedana ciidamo badan ayay dalka kusoo daldalaysaa ama ay keenaysaa, kuwaas oo xitaa wata hub aad u fara badan. Sanadka cusub marka la gaaro waxaa la qorsheynayaa In howlgal cusub uu Soomaaliya ka bilowdo, howlgalkaasina Etoobiya kama mid ahan, laakiin taasi beddelkeeda Etoobiya awood ayay kusii joogaysaa dalkeenna, maadaama in ka badan 30,000 oo askari ama 30,000 oo ciidan ay dalka ka joogaan. Haddaba marka aad muuqaalkan daawatay, maxaad dareentay ama maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay hadda go'aan ku gaareen inay dalkooda difaacaan, askarnimana ay qortaan, sidoo kalena dalkooda ay u dagaalamaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markanna waxaan eegaynaa Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Xasan Firimbi isaga oo caraysan ayuu dhulka la jaray ra-iisul wasaaraha. Wuxuu sheegay Xamse Cabdi Barre ama wuxuu yidhi Xamse Cabdi Barre ma matalo dadka reer Jubbaland, sidoo kale ma matalo beesha Daarood. Wuxuu kaluu yidhi waa shaqaale Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya, ma ahan ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Waa hadal gef ah marka dhinac kale laga eego in xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka uu ra-iisul wasaare qaran ku tilmaamo nin u shaqeeya ama shaqaale uu ku tilmaamo, sidoo kalena uu yiraahdo ama uu sheego in uusan beel dhan matelin. Waa arrin ceeb ah oo fadeexad ah. Xasan Firimbi waxa uu kulan uga qayb galay magaalada Nairobi, kaasi oo lagu taageerayey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale wuxuu ka hadlay duulaanka uu sheegay in dowladdu ay ku qaaday Kismaayo, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba ka adkaan doonin Axmed Madoobe. Haddaba ila daawo hadalka Xildhibaan Xasan Firimbi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadda jooga, aniga xildhibaankiisaan ahay, Jubbalandna ma matalo, Daaroodna ma matalo, Kumadana ma matalo, Kablalaxna ma matalo. Waa shaqaale Xasan Sheekh u shaqeeya, laguna baabi'inayo dadkiisii deegaankiisa. Go'aan qoraal ah oo rasmi ah waa laga soo saari doonaa haddii Ilaah ka raali noqdo. Annagoo ah xildhibaanadii u dhashay ama heeb ahaan asaa ku ah, waan soo saari doonaa haddii Ilaah ka raali, maadaama Soomaaliya 4.5 ay tahay. Taasna waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Jubbaland guud ahaan meel walba ay joogaan in fariintaas aan gaarsiiyo. Raaskambooni waxaa la xoreeyey 10 sano ka hor, waxaana laga xoreeyey Al-Shabaab. Waxaa idaacadaha ka maqashaa dowladdu waxay ciidanka meesha u geysay ciidamada ATMIS baa ka baxay. Ciidamada ATMIS horta Raaskambooni kamayna bixin, waxay ka baxeen Buurgaabo iyo Kudhaa iyo Jamaaca iyo Cabdalla Biroole iyo Madhamaato iyo Ceelwa. Jubbaland shantaas magaalay ka baxeen. Shantaas magaalay ka baxeen, shanta waxaa la wareegtay dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada daraawiishta Jubbaland. Ciidan dowladda la wareegeen waa la waayeyba. Raaskambooni waxay ku taallaa geeska Soomaaliya oo xeebta ku taallaa. Ciidamada lagu daadguraynayo waxaa u baahan Basra oo Al-Shabaab ay joogaan Waa intay u jirto magaalada Muqdisho aa ogtihiin. Ciidanka doomaha lagu daadguraynayo oo diyaaradaha lagu daadguraynayo ee la leeyahay waxay la dagaalamayaan Jubbaland, Al-Shabaab baa Balcad duleedkeeda taagan. Waa la socotaan 20,000 oo ciidana in la geliyey Hirshabelle iyo Galmudug iyo Macawisley lagu soo jabay. Cos wixii ka dhacay waa la socotaan. Ceelbuur waa la qaban waayey. Ciidanka Ceelbuur loo waayey ee Al-Shabaab laga xoreyn waayo, Xasan Sheekh uu ka soo jeedo, ee Raaskambooni oo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland uu joogo lagu qabsanayo, waxa meeshaas ku jira waa fahmi kartaa. Waa duulaan qaawan, waa qabyadii Xasan Sheekh 2013-kii cuqdaduu qabay oo uu helay dad ehel u ah Jubbaland ama ka soo jeeda inuu isticmaalo. Laakiinse waxaan rabaa inaan idiin sheego, Jubbaland waa la dhibaateyn karaa, waa la dhibi karaa, gees insha Allah looma adkaanayo. Waddooyinkan hadda uu maraya Xasan Sheekh 2013-kii wuu maray, dowladdii ka dambeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way martay, isla waddada koobi ah weeyaan. Diyaaradaha Nairobi Kismaayo aadaya hala xiro, dadka diyaaradaha ha lagala dego, xildhibaanada baarlamaanka ha la ciqaabo, dadka ha la handado, lacag saraakiil ha loo diro. Waa isla waddadii un, waddo cusub hataa maaha.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka xildhibaan Xasan Firimbi? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna, dowladda dhexe ee federaalka ayaa xilka ka qaaday taliyaha ciidanka Danab ee Jubbaland, Carab Dheeg. Taliyaha ayaa dhowaan sheegay in darajooyin ciidan oo marar badan ay codsadeen loo diiday, taasi beddelkeedana ay dowladda dalacsiin u samaysay isbuucan dhexdiisa askar badan oo Daraawiishta Jubbaland ka tirsan ee Raaskamboni laga qaaday. Dowladda ayaana ka carootay hadalka taliyaha, kadibna ku samaysay xilka qaadis, sida ay sheegeen ilwareedyo. Hadalka taliyaha ayaa ku soo aadaya xilli khilaaf xoogan uu ka dhex aluulsan yahay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe, kaasoo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya. Ciidanka Danab waxaa si qaas ah u tababara gacantana ku haya dowladda Maraykanka, balse nidaam ahaan waxay hoostagaan taliska gaashaandhigga dowladda dhexe ee federaalka. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogteen, like saar muuqaalka. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.